Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mucjisaa meeshaan ka dhacday, bal ila dhegeysta. Ma dhacdaa mararka qaarkiisa waxaad aaminsan tahay inay run yihiin, hadda waa kaasa waan arkaya, war waa u dhaaran kara adoo dhahaya, haddana qof balaaye ah oo ama kaa hadal badan ama kaa caqli badan ama kaa cilmi badan siday ahaataba inuu kaa dhaadhiciyo waxaan maba ahanba, oo aadna ugu dambeyn shaki intuu ku galo aad madax xoqoto, aad dhahda haa. Godadkan aad ujeedaan ama godkan aad ujeedaan iyo Masar sida loo gaaday iyo siday u aqbashay iyo maanta ceebta soo baxaysaan wadaagi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale ninkii Bin Ghafiir ahaa Maraykanka ku joogaa iyo meel alla meeshuu maraba Ilaahay amarkiisa ciidan un lagu soo diraya. Ciidan waxaan ula jeedaa shacab way garanayaan markiiba, markaasaa foodo elboorkii meelaha lagu maxaan ku dhahay socdo. Taana waan u tagaynaa biidn illahi tacaala. Maraykanka oo dabaqaaya qorshihii ahaa waddan walba ciidankayga uu joogo soo boodbood iska bixi lacagta, macnaha arrintaasi iyo layaabkeeda u tagaynaa biidn illahi tacaala. Iyo Xuuthiyiinta oo ayagana nacam dhahaya annagii Xamaas xiriir waxaa naga dhexeeyaba yani toos ah, oo wuxuu leeyahay weliba kaanan ku bilaabi doonaa, laakiin hal mar intaanan kaa ku bilaabin mise kaas aan ku bilaabin, nacam ha cafwan, hadalkaa idin maqashiyo kow.
مسألة تسميتها فهي مدينة فلسطينية محتلة نحن سميناها، وهذا الاسم أطلق على هذه الطائرة بالتشاور مع الشهداء العظماء القادة في حماس أو وقسام في غزة السنوار ويعني الضيف رحمة الله تغشاهما.
يافا.
أول مرة أسمع هذه المعلومة، إن كنتوا أنتم بتسموا طائراتكم اسم مسيرة وصواريخكم يعني بعد أخذ رأي قادة المقاومة، فهل فهمي للأمر صحيح؟
نعم، من أطلق الاسم على طائرة يافا بالتحديد طبعا هي المقاومة في غزة، هي من أطلقت هذا.
Wuxuu leeyahay wadahadal iyo xiriir iyo wadatashiaba naga dhexeeya, oo diyaaraddan ugu dambeysuu leeyahay Yaafa ayagaa buuxiyey, macnaha diyaarad drone ah ay Xuuthi sameeyeen, Xuuthiyiinta sameeyeen. Kadibna diyaaraddii la tashi ay la tashteen Xamaas, waxa ay dabcan Xamaas u bixisay diyaaraddan Yaafa. Yaafa waa intee? Yani waa gudaha dhulka Falastiin ay Israa'iil xoogga ku haysato, oo bal haddee meelaha ugu quruxda badan ka midka ahay sida ay Israa'iil u dhisatay u degtay wixii la midka ah. Marka wuxuu leeyahay diyaaraddan aan dhisnay marka ayagaaba xataa magac bixiyey, waa dad aan hee wada tashanno, xiriir naga dhexeeyo. Diyaaraddaasi marka intay gaari kartaa mataqaanaa? Yeman inta laga tuuro, waa drone yani ismiidaaminaysa, Yeman ay ka tuuraan Yaafada naftirkeeda ile magacii wada taaye, dhinaca iyo Talbiib, dhinaca iyo dhinac, almuhim.
الاسم ويعني تم إخبارهم بأن هناك طائرة، الحمد لله نجحنا في تطوير طائرة تستطيع الوصول وتخترق
Cafwan.
يعني الحماية الإسرائيلية، وأطلقوا هذا الاسم عليها.
Ayagaa marka Xamaasa u bixiyey diyaaraddan magaca Yaafa. Taasi waa taa.
Ma ku dhibtaa aqrinta iyo kicinta Qur-aanka? Qayb yar oo waqtigaaga ayaad siin kartaa barashada Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Taysiir Qur'aan Online waxay ku haysaa fasalo bilow ah oo lagu bartay higaada iyo qoraalka. Haddaad dhexdhexaad tahayna waxaa lagaa saxayaa carabka. Macallimiin aqoon u leh barista cilmigaas, dumar iyo ragba leh, luqadda Ingiriiska xitaa ku bari kara ayaa jooga Taysiir Qur'aan Online. Haddaad u baahan tahay, nagala soo xiriir nambarka shaashada saaran.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Albada Qur-aan Online.
Dhinaca kale, Maraykanka caadiyan wadamada ciidamada uu geeyo asal ahaan waa dantiisa. Macnaha waxa aynu ugu baahan yihiin dabcan haddii dowlad weyn aan nahay, maadaama dowlad weyn aan nahay, yani inaan haddii adduunkii xukunno.
Waa inaan dhowr meel aan saldhig ku leenahay oo lacalla haddii halkan wax oga baahno dhac sidaan u kici karno. Marka awoodda dowlad weyn inaad tahay ama wax un qof wax samayn kara inaad tahay waxay kutusaysaa dabcan ama dabcan daliil u ah in aad haddehee waddankaada un aadan ku ekeen. Tusaale ahaan, Turkiga saldhiggii ugu weynaa uguna horeeyey waddankiisa banaankiisa uu ka samaystay Soomaaliya uu ka samaystay, soo maahan? Haddana mid kale laleeyahay Turkiga wuxuu ka samaysan doonaa Suuriya, inkastoo kaa xoogaa adiga su-aalo badan ay taagan yihiin oo Israel halkaa uga jirto. Marka almuhim waxaa laga wadaa dowlad haddii ay tahay mid local un ah gudaheeday joogtaa, laakiin hadday tahay dowlad caalami ah waxay isku daysaa waa maxay? Inay saameyn yeelato. Marka saameyntaasi yay dantiisa tahay? Yaa doonaya? Dowladdaasaa doonaysa asal ahaan. Marka sidaas sooma ahayn, ciidamada Sacuudiga jooga, ciidamada Jabaan jooga, ciidamada Korea jooga, ciidamada meel hebel jooga, ciidamada Turki jooga, ciidamada Yurub jooga, yani yay u joogeen? Ma ayaga kaali please kaali noo imaada dhahay? Maya. Kuwa Carabta nacam, arrin kale ayaan dabcan jirta oo qaar la dhaha ayagaa u wacday, qaar siday ahaataba. Almuhim sooma ahayn dan Maraykan waxay u joogaan meesha. Maraykanka wuxuu leeyahay marka uu rabaa inuu dabaqo, dhaqangeliyo siyaasaddii ahayd ciidankeenna waddan alla waddankuu joogo waddankaas waa inuu lacagta ciidankaas iska bixiyaa. Maba aha marka annaga danteena u joogaan, laa laa laa, ma ahanba annaga imbratoriyad ah ama maxaan ku dhahay sida dowlad weyn u ah, maya, adinka dantiina u joogaan. Ma doonaysaan inay ciidankaa joogaan? Waa kaa. Haddii dowlad ay dhahda marka maya, ma rabno ciidamada inay joogaan oo kada iyo balaayo ku dhacaysa. Sidaa darteeda waxaa laleeyahay baad farsamaysan, baad hadda waa sidaa oo farsamaysan ayuu dowladdii Maraykanka rabaa inuu usoo dhiciyo Trump. Arrintaasi say macquul ku noqon doontaa? Gaar ahaan Jaban iyo South Korea arrintaasi xoogaa say u diidan yihiin, haddana waa lagu qasbayaa. Ogow hadde areadan waxay u joogaan ciidamada Maraykanka sida la dhaho, yani dhinacna North Korea, dhinacna Jaban, macna Jaban in ii sheegay China inay ka hortagaan ama dantooda guud ahaan dantooda ay u joogaan inay meesha wadankooda ka difaacdaan, ka waardiyeystaan, wadamadan ay dhahaan adinka naftirkiina he cadowgiina maadaama ay yihiin kada. Laakiin Jaban iyo South Korea arrinta xoogaa si uga macnaha didsan yihiin, ay leeyihiin maya, macquul maha, mana soconaysa, wixii la midka.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Dhinaca kale aan u gudubno Bin Ghafiir.
اعتقالي هنا، ما الذي أتيت لفعله يا بن غفير؟
Waa kana.
من الواضح أنه كاذب، إنه كاذب مريض كذب. لقد أتى
Waa Maraykanka uu jooga hadda, ogow ya, shalato ayuu tagay subaxan weyaan videogan.
يقتلون في إسرائيل هنالك المتهربون من الجيش وأبناء
Markaasa. Waa Bin Ghafiir ninkii ahaa. Kana waa airportka, weliba sawirka airportka waa kana. Almuhim, xalato mise shalay ayuu airportka ka degay. Airportka mar alla markuu saa u degay, dad un weliba haddee ogow midda airportka ma aynan ahayn dad kale oo cadaan ama muslimiin ma aynan ahayn, Israa'iiliyiin ah ayaa ku qabtay airportka. Markaasaa lagu oriyey. Markaasaa hadda booliisa intay dabcan iskama unan tegin, booliisa loo diyaariyey, soo ma ahayn? Ayib, waxaad arkaysaa marka sirdoonka waardiyeynaya oo markiiba soo dhex galay. Hadda shacabkoodii Israa'iila ku kacsan, ogow. Dhinacan kale marka uu banaanka socdo,
اعتقالي هنا، ما الذي أتيت لفعله يا بن غفير؟
qofkaasi ama dadkaasi sida u sawiraya ee dabagalaya waa dad Maraykan adana ah, xataa muslimiin ma aha. Yacni balaayaa ku dhacdayo ninkii meel alle meeshuu tago xataa Maraykanka dhexdiisa way ku baxsan laayihiin. Waa kaasa shacabkaasi iyo dadkaas Ilaah daba dhigay, wir ha raaxaysto meeshii dabagaab intoo soo gashto uu soconayo caadiga ay ahayd, waa ka waa la daba socdaa. Ayib, aanu imaano mawduuceena meelaha ugu xiisaha badan, ugu yaabka badan, oo aan ku bilownay wax adiga aad aaminsan tahay inay sidaa yihiin, ma la bedelay ra'yigaada? Arrintaasi maxay tahay? Aan shida hal mar codkan.
أن الصورة المشهورة للنفق في محور فيلادلفيا التي أعلن الجيش الإسرائيلي اكتشافه في أغسطس الماضي وعمق هذا النفق عشرات الأمتار تحت الأرض لم تكن لنفق للمقاومة. ونقلت هيئة البث عن وزير الدفاع السابق يوآف جالانت قوله إن النفق لم يكن موجودا في الحقيقة، ولكن ما عثر عليه هو خندق عمقه متر واحد فقط. وإن
Bal ka warama wasiirkii hore Yoav Gallant oo la casilay ayaa wuxuu leeyahay wax alla waxaan haayo waan soo bandhigaya, isagoo ku xumaynaya Netanyahu. Hadda ogow, gudaha Israa'iil dabcan waxaa isu soo taraya waa isku dhac, waa kala shaki, waa macnaha mudaaharaad, waa ciidamo maxaan ku dhahay halkaa taagan kada, soo maa siyaasiyiintii oo kala taagan.
Wasiirkii marka wuxuu leeyahay sirtii aan intaa qarinayay oo ninkaas kursigiisa macnaha aan ku ilaalinaynay, hadda waxaan doonaya kursiga inaan la ridno. Sirtii dhanaan sheegaya, caddeen aan u haystaa. Hadda been iskama sheegi karo, ogow, waa la qabanaa ileen waddankaasi ma ahan wadamadan macnaha qofka inta wax iska dhaho badanaa la baxsanayo. La sharci keen, caddeynta halkaa soo dhig. Almuhim, wuxuu leeyahay tunnelkan aad arkaysaan oo Philadelphia aan nidhi ayuu ku yaalaa, horta tunnel maba ahaynba. Waxaan aragnoo yidhi god yar oo macnaha biyaha maalan loogu talagalay inay kasoo baxaan, waddan walbana way ku yaalaan uu leeyahay. Godkaasi ayaan marka waxaan sameynay inaan qodnay xoogaa, ayagaa sameynaya, Israa'iiliinta qodaya. Way qodeen, kadibna baabuur saad arkaysaan ayay geliyeen. Ogow, godka hoosuu ku yaalaa, dhulku ku yaalaa, soo maahan? Ciid ayay hee marka korkiisa ku shubeen si ay uga dhigaan god saa usoo baxaya oo baabuurta macnaha saa uga soo baxaysa. Godkana sidaan u ahaa. Marka maxay sameeyeen? Ciiday korkiisa intay ka buuxiyeen iyo dhagxaan iyo weliba hadalkan ila dhegeysta qaybtan hal mar.
ما كنا نشاهده الآن على الشاشة ليس نفقا ولم يكن كذلك هو، وهذا على لسان وزير الدفاع الإسرائيلي الذي قاد هذه الحرب الشرسة على قطاع غزة. ما نراه الآن هي قناة لتصريف المياه. هذه القناة موجودة في كل دول العالم وكذلك في قطاع غزة، وتمر من تحت أحد الشوارع الرئيسية. هذا ما قاله جالنت قبل قليل، ولكن جالنت يؤكد بأن الجيش الإسرائيلي وضع فوق هذه القناة كثيرا من الغبار كما نشاهد والأتربة من أجل التقاط هذه الصورة، بالتالي نشرها في وسائل الإعلام الإسرائيلية.
Almuhim, had uu wuxuu ahaa 2023-ki, maya, 23 mise 24-ki, meelahaas uu ahaa xilliga 24-ki inuu ahaa isu kalman aan dhegeysta.
والقول بأنه عثر على نفق كبير جدا يمر من تحت محور فيلادلفي وصولا إلى الأراضي المصرية في ذلك الحين. جالنت كذب هذه الأنباء، قال إن هذا عبارة عن قناة لتصريف المياه فقط عادي.
Okay, almuhim, siday ahaataba sanadkaas uu ahaan umalaynaya. Siday ahaataba, yani sawirkii marka ay heleen, video ay ka sameeyeen, ayagaa sameynaya dugu cagaf cagafiyay wataan, ciidaa lagu rogay, dhagxaana keeskiisa la dhigay, waxaa laga dhigay tunnel weyn oo xataa gawaarida ay mari karaan oo laga helay. Tunnelka marka wuxuu ka imaanayaa Masar uu ka imaanaya, intuu soo galaya macnaha gudaha Gaza soo galaya, dhinacan Philadelphia. Marmarsiyada ay Israa'iil marka ay soo gudbisay oo ahaa in Philadelphia ay ku yaalaan tunnelo si ay usoo weerarto, ay u degto, Masar way diiday. Waxay tiri: "La la la la, meeshaasi annagaaba burburinay wax al wixii ku yaali karay, wax ku yaala ma laha." Waa tay diiday Masar. Godkaana loo qoday, la yidhi waa kaasaa, kor inta laga soo sawiray, geesaha laga sawiray, ciidamo la geeyey. Waxaa la yidhi beentiina weeyaan, adinka naftikiina la shaqeynaya Masaray. Masar se u diidaneed, u diidaneed, u diidaneed, ay u dhahaysay war meesha god kuma yaallo, macquul ma ahan, ay u dhahaysay. Ugu dambeyn way aamintay, waxay tiri ha waa laga dhaadhiciyey. Ilaa yaa xusuusta arrintan waan soo tabinay, idaacadihii Masar oo dhahaya war ciidamadeena maxaa ku dhacay, waa tay baabi'iyeene, maya maya maya, macquul maahan. Haddana haddii qofkii beenaalaha ah wuxuu ku tusayaa caddeyntii, godkii waaba kanaaba, haddii yaa inkiri kara? Live intay soo galeen wasiirka arrimaha, wasiirka difaaca dhow xilligaasi Yoav Gallant, intay live soo galeen ayay godkii agtiisa isku sawireen, live video caadi ah oo ay leeyihiin. Weliba ii sheeg ninkii muxuu ahaa, Daniel Hagari, afhayeenkii ayaa intuu isku soo sawiriyey waa kaasa caadi ujeeda, macnaa soo uma jeedaan dheh, yani si caadi ah. Masaaridii marka idaacadahoodii waxay la soo boodeen markaasay u diidanaan koodii, u diidanaan, u diidanaan inay aqbalaan. Dowladdii Masar way aqbashay. Hadda ogow, wax ka jira ma lahan. Hadeerta maxaa la leeyahay marka? Wasiirkii muxuu leeyahay? Beenay ahayd, annagaa samaysanay. Masarna hee waan ka dhaadhicsanay, caalamkuna waan ka dhaadhicinay, si yacnihi ciidamadeena meesha u degaan, aan u noqono dad meesha haysta. Hadda muxuu dantiisa ay tahay? Bes Netanyahu way isku dhacsan yihiin, inuu fashiliyo rabaa, ilaa asaga kursi waa laga tuuray, asagana qofkan raba inuu kursiga la gediyo. Wixii marka beentii haddee laisku ogaa ayuu hadda kashifaya. Bal arrintaas idinla tahay, Masar sida loo sagaaday ka warrama, ayna u aqbashay ka warrama. Cajiib. Intaasaan kusoo koobaya ilaa video dambe. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Dugsiga Albeder Qur'aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka.
Iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa Albada Qur-aan Online.
Ma ku dhibtaa aqrinta iyo kicinta Qur-aanka? Qayb yar oo waqtigaaga ayaad siin kartaa barashada Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Taysiir Qur-aan Online waxay ku haysaa fasalo bilow ah oo lagu bartay higaada iyo qoraalka. Haddaad dhexdhexaad tahayna, waxaa lagaa saxayaa carabka. Macallimiin aqoon u leh barista cilmigaas, dumar iyo ragba leh, luqadda Ingiriiska xitaa ku bari kara ayaa jooga Taysiir Qur-aan Online. Haddaad u baahan tahay, nagala soo xiriir nambarka shaashada saaran.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.